Aniga wallahi billahi sharafteeda kama kaftamo. Horey baa ii cayday, ii cayday, ii cayday, ii cayday, waxaan ahayn iga sheegtay, wax walba iga sheegtay, laakiin wallahi billahi tala hadda kadib inaaday caayi karin. Jarmalkana, xeerka Jarmalkana, qofkii qof caaya waa og tahay dheeman, qofkii qof caaya wallahi billahi tala xabsi buu gelayaa. Qofkii qof caaya xabsi buu ku mutaysanaya. Adigu waa iska ciyaaraysaa. Anugu fiiri, horey baa intaa ii cayday, waxaa horta iga sheegtay anoonan dhib kuu geysan oo iska aamus shib waa laqay. Waxaan siri waa gabar, laakiin wallahi hadda kadib anugu horta waaba ka soo fikirayaa noloshaada inaad sii wada noolaan in kale, waaba ka soo fikirayaa. Tan kale waxaan kuu sheegayaa, cay hadday noqoto, wallaahi xarunta igu dhow intaan tago ba xataa gurigaygii aa sawirtay hadda kahor oo sawirka aa ka qaaday ba wallahi intaa u geeyo ba waxaan leeyahay mataqaanaa gabadhan yani hanaloo garnoqo. Wallahi billahi shalay madax adeegayaan ku watay, maantana madax adeegayga hiidkaa bay gaarsiisay saacaddaa laga bilaabo. Ha, hiidkaa bay gaarsiisay. Yaa qolal ka soo furanaysaa maanta dhan? Yaa rabtaa inaad kaar ficta u xoqoto? Yaa rabtaa inaad caydo? Aniga ima caayi karto, nin la caayo ma ihi. Haddii aad sidii marwo u dhaqmayso oo sharaf leh, welcome. Haddii aad u dhaqmi weydo, waa soo fikirayaa. Madax adeeg hiidkaa bay gaaray saacaddaa laga bilaabo. Wallaahi bilaa adiga dartaa baa dadku waxay dhahaan waa waalan tahay. Adiga dartaa waxay dhahaan dadku way waalan tahay. Adiga dartaa baa dagaal u galay. Adiga dartaa baan wax walba aan u jaray. Ma waalan tahay adiga? Maxaa kaa khaldan? Halow way barban, adiga maxaa kaa khaldan? Maxaa tahay adigu? Who are you? War waa maxaa tahay? Macay baa taqaan adigu? Macay baa anu hadda cay ma aqaan, anu kuma caayiyo, laakiin xaaskaygii baa tahay, wada noolaasha naga dhexaysatay, naga dhexaysa. Laakiin anugu xeerka Jarmalka baa si fiican u aqaanaa. Xeerka Jarmalka haddaa xadkaaga soo dhaaftana, xeerka Jarmalka baan ku adeegsanayaa, istaaggaana lagaa ridayaa, xabsi baana ku dambaynaysaa. Wallahi, wallaahi bilah xabsi baa ku dambaynaysaa. Bal waa kaas, car keliya isoo cay, car aan magacayga xataa aa kaa maqlo. Car aan magacayga keliya xataa aa kaa maqlo. Ani hadda waxaan kugu cafinaya oo kugu daynaya oo horeyna aan kugu daynaya tahayna, anu gartaa idinkaa idiin dhibay. Hadday iyadu khaldan tahayna, dee waxaad dhahdaan iyadaa khaldan. Laakiin wallahi anuu ma furin, mana dhihin waa ku furay, mana dhihin gurigayga ka baxa. Furihii iyadaaba haysatay. Wallahi bilaahi annagoo isku faraxsan baa ka imaaday oo furahaygii baa soo siiyey. Waxaan kala tagnay Isniintii baa kala tagnay. Haddana shalay maahay, dorhad bay ii timi. Ma garanaysaa? Anugu qof habeenkii shaqeeya baan ahay oo maalinkii hurda, nafis baa u baahanahay. Waxa u baahanahay in aan madaxayga degsado. Qofka habeenkii shaqeeyana dee buuq ma qaadi karo oo problem ma qaadi karo. Gabadhanna ninkan wuu shaqeeya, habeen buu shaqeeyaana ma taqaan, ninkan wuu tukanayaana ma taqaan, ninkan mataqaanaa yani dee ha kaa nafisana ma taqaan. Wax walba mataqaanaa yani khalad bay u arkaysaa. Xalay xataa haysuunkii ambalaas la raadiya. Maxaa kaa khaldan waraa? Maxaa kaa khaldan? No, caadi bay hiidka ii gaarsiisay, wallahi billahi. Qof aa hadda ka soo tagtay oo ambalaas leef ka dhex raadinaysa maxay tahay? Waaba ka shaqaysa, waa hadda digniin labaad haddii laysiiyo, waaba shaqada waa naga out bax waaye. Ya maxaa khaldan? Ya mana habaarniye, war mana habaarniye, maxaa khaldan? Aabbahayna ducu iga dhintee hooyada. Ya war inkaartan xaggee nooga dhacday? Inkaaratan xaggee nooga dhacday? Habaarakan habaar waalidna ma qabne, xaggee nooga dhacday? Waaba yaabanahaye, waaba shaqaysan la ahay. Wallaahi billahi indhahaygi waa kusoo jeedaa, ma aana seexan saaki, indhahaygi waan kusoo jeedaa. Dadku waxay dhahaan niyo maxaa la indha cas tahay, maxaa maba seexdee? Qofku qof aanan seexan baanba ahaye, ya maxaa la indha casaan waaye walaal? Niyow hadda kadibna waxa waaye intaa ka badan dulqaadka waa iga dhamaaya zero. Waa ka soo fikiraya arrinkaaga niyow. Buuq badanna uma baahni, caycay iyo dagaal dagaal iyo waxaas anu runtaa ka hadlaa, waa bareeraa. Caycay iyo waxaas anugu kuma jiro. Furahaygana berri aan kugu imaado. Waxa waaye mataqaanaa si nabada gobolkaagina oo ugu laabanaysaa. Laakiin hadday edabdarro iyo buuqbuuq iyo isdabayaac ay noqoto, walaal, waddan sharci leh baa wada joognaa. Haddii aad guuxaaga ka dheerayso waa lagu gaabinayaa. Haa, buuq ma jiro, dagaal ma jiro, cay iyo TikTok lasoo fariisto iyo hebel hala caye iyo horey baa ii cayday, waa kaa aamus. Mar kale haddii cay noqoto, istaaggaa lagaa ridayaa. Cay dambe ma jirto. Meeshan sharci baa ka jira, sharciga baa adiga dhan baa xabsiga lintaa lagu gelinaya. Wallahi hadda TikTok waa TikTok hadda maaragtay, TikTok hadda waa baashaali kartaa, laakiin haddii aad bilowdo waxyaabaha hunuhuno ilo caawa fiiri, caawa anoo shaqo ku jira baa i xamanaysa, waxaa lahayd ninkii waa i furay, ninkii waa i furay. Xaggee kaa furay? Caddaynkeen, haati daliil. Anoo ku furaya, haati daliil.